Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warka caalamka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Waa taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Julaay 2019. Qodobada warka caalamka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: ku dhowaad 30 ruux oo ay ku jiraan siyaasiyiin iyo shakhsiyaad kale oo caana ayaa ku geeriyooday weerar qaraxyo toos ah ku bilowday oo lagu qaaday mid ka mid ah hoteelada caanka ah ee ku yaala magaalada Kismaayo, iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Madoobe uu warbaahinta kula hadlay madaxtooyada magaaladaasi, islamarkaana ka warbixiyey dhacdada weerarka lagu qaaday magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kale ka hadlay dhacdada weerarkii lagu qaaday mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Kismaayo oo siyaasiyiin iyo dad kale oo caanka ah gudaha Jubbaland iyo guud ahaanba geyiga Soomaaliya ay ku geeriyoodeen weerarkaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan waxa uu kaga qaybgalay xaflad ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee dhowaan xilka laga qaaday iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo magacaabay. Siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo kala jeeda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen dhacdadii weerarka ahayd ee lagu qaaday hoteelka Madiina ee la oran jiray Cascasey ee ku yaala magaalada Kismaayo. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa ka qaybgalay xaflad lagu caleema saarayay mid ka mid a nabadoonada mid ka mid a beelaha dega gobolka Mudug. Akhbaraadka caalamkana waxa aad daawa doontaan ninkii qaadaya dacwadda ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan ayaa shaqada laga joojiyey. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka caalamka ku dooroon. Goordhow waxaad daawa doontaan iyagoo faahfaahsan. Waagaag daawadayaal, mar kale isu soo noqod wanaagsan. Warkana caawa waxaa idiin waramaya anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Aan ku bilaabana ee sida hordhaca warkaad ku daawanayseen, xaalad degenaan ayaa laga soo sheegayaa magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meelgaarka dowlad goboleedka ee Jubbaland kadib markii weerar lagu qaaday hoteelka Madiine ee la oran jiray Cascase oo ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Kismaayo. Weerarka ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad 30 ruux oo ay ku jiraan siyaasiyiin iyo shakhsiyaad caan ahaa. Wariyahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Ugu yaraan 15 saacadood ayay maleeshiyaadku halkan haysteen, waxayna dileen dad aad u fara badan oo gaaraya ilaa 32 qof. Dhaawacu wuxuu gaaray ilaa 56 qof, waxaana ka tacsiiyey mas-uuliyiinta kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo midda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Marka hore ururka Al-Shabaab halkan waxay ku weerareen gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, ayagoo ugu dambayntii gudaha u galay hoteelka, waxayna halkaas ku dileen mas-uuliyiin uu ka mid yahay musharax madaxweyne xildhibaan hore Maxamed Shuuriye Ismaaciil, Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere oo ka tirsanaa telefishinka SBC, iyo Fariid Jaamac Sulaymaan oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga ee Jubbaland, iyo Hodan Naaleeye oo ahayd xaaska uu qabay wasiirkii dhintay, Allaha u naxariistee. Dad aad u fara badan oo iskugu jira qurba joog iyo sidoo kale qaranjoog ayaa ku dhintay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale wasiirka amniga ayaa xalay cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo ku booqday qaar ka mid a dadkii dhaawac ahaa ee halkaasi la keenay. Maanta waxaa xabaalaha Baarcaleen loogu sameeyey aas dadkii ku dhintay weerarkii iyo qaraxii ururka Al-Shabaab ay ka geysteen hoteelka Cascasey ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa ka taxsiiyey, wuxuuna sheegay in dhagarta ururka Al-Shabaab ay maleegayaan in ay tahay mid ay doonayaan guud ahaan dadka muslimiinta ee Soomaalida inay ku dhammeeyaan, asagoo sheegay in ay muhiim tahay in hal meel looga soo wada jeedsado sidii loo dhammayn lahaa ururka Al-Shabaab.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa guud ahaan falkii waxshinimada lahaa ee shalay ka dhacay magaalada Kismaayo oo ay ku dhinteen dad badan kuna dhaawacmeen in ka sii badan, khasaare nafya maalbana uu soo gaadhsiiyey. Falkaasoo ay fuliyeen manaxayaal cadow guuda oo dhibaato ku ah ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan iyo adduunkaba. Waxaa dhimashadu ahayd 26 qof dadka dhintay ee aan ka soo qaadnay meeshii hoteelkii wax ka dhaceen, dad Soomaali oo jinsiyado wata dowlado kale ah, sida saddex qof oo Kenyaana, Hal qof oo Kanadiyaana, hal qof oo British watay, laba Maraykana iyo saddex Tanzaniyaana. Dadkaasi waxay ka mid yihiin 26-ka qof ee dhimashada ah. Waxaa kale oo dhaawac jiray 56 qof, iyaga laftirkooda ay ku jiraan dad jinsiyado kala wata, gaar ahaan qaar aan Soomaali asalkooda ahayn oo laba Shiinaysa ay ku jiraan oo kalluumaysataa. Dadkan waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo, Allaha caafiyo. Dadkana waxaan ka codsanaynaa inay Ilaahay usoo baryaan, inay Ilaahay dadnimada uu siiyey iyo geesinimadooda iyo khibradooda ay shaqada u leeyihiin inay ku badbaadiyaanoo muddo yar ay ku soo afjaraan. Iyadoo ay ahaayeen afar qof waxaa fuliyey falka, hal mid oo qaraxa watay oo gaariga qaraxa isku qarxiyey, laba meyd ah oo la hayo meydnimadooda iyo hal ninoo dhaawac lagu hayo. Saddexdaasi ay ahaayeen nimanka dagaalamaya ee ku jiray. Waxaa Ilaahay mahad celin aan kale ugu waxaynayaa, iyadoo ay ahayd shalay maalin Jimcaha oo dad aad u tiro badan ay galabta hoteelka oo cusub oo la xiiseynaya ay u joogeen, sida khasaaruhu uu yahay iyo sida ciidanka amnigu ay uga qayb qaateen ay badbaadada intaa leeg ku timid. Ilaahay mahaddiisa ka sukow inay ciidankuna aada ugu mahadsan yihiin, dadkuna aan is leeyahay wax badan bay ka qayb qaateen. Waxaa kaloon u mahad celinayaa cid kasta oo nooga soo tacsiyeysay oo arrintaas yadaa nagala qayb qaadatay, murugadaana nagala qayb qaadatay.
Kooxda halkan weerarka kusoo qaaday, mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland waxay sheegeen inay ahaayeen afar nin. Midkii ugu horreeyey ayaa ahaa midka gaariga ku dhuftay albaabka hore ee hoteelka, waxaana gudaha hoteelka u galay saddex ka mida maleeshiyaadka weerarka ku qaaday hoteelka, iyadoo laba ka mida ciidamada ay dileen, midna ay dhaawac ku qabteen. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Qaar ka mid a dadka ay soo gaareen dhaawacyada halista ah ee wax ku noqday weerarkii lagu qaaday hoteelka ku yaala magaalada Kismaayo ayaa qaarkood la soo gaarsiiyey magaalada caasimadda dalka Muqdisho si halkani loogu baxnaaniyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa ka hadlay weerarkii lagu qaaday mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Kismaayo, isagoo 6 bilood kadibna si gaara kaga waramay xaaladda amniga guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Wariyaha iyaga Muxiidiin Xasan Maxamed Xusni ayaa warkan nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Isagoo hadal ka jeedinayay barnaamijka isla xisaabtanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo shacabka oo maanta lagu dahfuray magaalada Baydhabo, ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu cambaareeyey weerarkii shalay lagu qaaday mid ka mid ah hodheelada ku yaala magaalada Kismaayo.
Magaalo madaxda Jubbada Hoose ee Kismaayo, Hotel Cascasey, dhibkii ka dhacay waa cambaareynaynaa, waana wax lala yaabo oo masiibo ah. Ilaahay waxaan tacsi uga diraynaa dadka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Gaar ahaan waxaan tacsi uga diraynaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo maamulka iyo shacabkii iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen. Intaba waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Soomaaliya o dhanna waa uga tacsiyeynaynaa. Waa masiibo, masiibo qaran weeye.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo 6 bil kadib wakhtigii la doortay maanta kulanka isla xisaabtanka waxqabadka maamulkiisa sameeyey ka hadlay ayaa sheegay in raalli ka noqon doonin in iyaga keliya lala xisaabtamo oo loo baahan yahay in shacabka marka hore dowladda la shaqeeyaan si qof kasta kaalintiisa ugu soo baxo.
Waxaan ka rabnaa marka shacabka inuu nala xisaabtamo, asagana aan la xisaabtamo. Haddii ninka ganacsatada oo taajirka oo Baydhabo joogo wasaaradda maaliyadda haddii la weydiiy ay diidaan canshuurta xaqa loogu lahaa inay dhiibaan, oy ogol yihiin in wiil yar oo laba xaboo timira gacanta ku wato inuu intuu amar siiyo ay u baxaan, ay baadiye ugu tagaan, wax allaala wuxuu hayay geeyaan, annaga oo dowladda oo maamulkii ah oo aanan dilaynin oo daryeelayno oo ammaankiisi ka shaqaynayno oo horumarkiisi ka shaqaynayno oo waxbarashadiisii ka shaqaynayno oo caafimaadkiisii ka shaqaynayno oo jidadkiisii ka shaqaynayno, uu diido inuu canshuurta bixiyo, baqdinna uu la aada meeshaas, aadan uga xunnahay.
Arrinta amniga oo qorshayaashii madaxweynaha ballanqaaday ka mid ahaa xilligii la dooranayay ayaa waxba laga qaban, balse wuxuu shacabka kulanka ka soo qayb galay ku qanciyey inay socdaan qorshayaal dhowr ah Oo ay ugu horeyso isku furidda waddooyinka, gaar ahaana waddada xidhiirisa Muqdisho iyo Baydhabo.
240-ka kilomitir oo Baydhabo iyo Xamar ay isu jiraan oo iyagana lasoo gabagabeeyey, gaadiidkii iyo qalabkii iyo saldhigyadii ay ku shaqayn lahaayena la diyaaray, gaadiidkoodiina la keenay bil ka hor inta ay yaallaan gaadiidkii ay ku shaqayn lahaayeen. Ciidanka asaga ahna sida ugu dhaqsaha badan yaa loo xaraynayaa insha Allahu. 400 waa la qoray, wasiirada gacanta ku haayo, bishan gudaheeda la xaraynaya, tababarka u bilaabanayo. Saldhigyo loogu talagalay Daynuunay, Buur Hakaba, Leego, Walaweyn, Afgooyo, intaasoo saldhigna saldhigyaa laga suubinaya, xarumo ah oo ay fadhiisanayaan, waxayna sugayaan amniga shacabka jidkaas isu gooshaya oo maraya. Waxaan suubinay amniga markii ugu horreysay in laga howlgalo dib u xoreynta gobolka Shabeellada Hoose. Qorshaha istaraatiijiyadda amniga annagaa wuxuu ka kooban yahay laba nooc: in howlgallada iyo dib u xoreynta gobolka aan ka soo bilowno Bakool iyo Shabeellada Hoose. Howlgalkii Shabeellada Hoose waa soo biloway, meel fiicanuu maraayaa, saa la socotaan.
Shacabka Koonfur Galbeed ayaa 6 bilood kadib oo laga joogo wakhtigii la doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay badankooda u arkaan in maamulka aysan waxba u qabsoomin, laakiin dhinaca kalena qaar ka mid a bulshada waxay aaminsan yihiin in xoogaa horumar uu yara sameeyey maamulka. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Muxuudiin Xusni oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Baydhabo. In muddaha magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan waxaa ka taagneyd xiisad ka dhalatay xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxaana muddo socotay waanwaan la doonayo qaabkii lagu qancin lahaa Yuusuf Dabageed oo in muddaha diidana xilka qaadista lagu sameeyey. Haddaba maanta magaalada Beledweyne waxaa lagu qabtay xaflad uu xilka ku wareejinayay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, iyadoo madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle ee Maxamed Cabdi Waare uu horkacayay iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka ay ka qayb galeen xafladdaasi. Haddaba wariyahayaga Maxamed Cismaan Makaraan ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Munaasabadan xil wareejinta ee maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa xilka kula wareegaya guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, waxaana munaasabadda ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, odayaal, siyaasiyiin hore, saraakiil ka socota ciidanka AMISOM, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha xilka laga wareejinaya ee Yuusuf Dabageed. Munaasabadda oo hadallo kala duwan laga jeediyey ayaa dhammaan dadkii ka hadlay waxa ay bogaadiyeen guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegayo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadkii ka qayb galay munaasabadda oo hadallo kooban halkaa ka soo jeedinaya.
Keligiisna waxba ma qaban kareen. Ninkaas aan kaalmayno, haddaan reer Hiiraan nahay, haddaan nahay federaal iyo haddaan nahay Hirshabeelle iyo haddaan nahay reer Hiiraan. Guddoomiye meel la keenaayo keligiis wuxuu qaban kara ma laha. Ammaanka in lala sugay rabtaa, in shaqada lala qabtay rabtaa, in loo dhibnooday rabtaa, canshuurta in la bixi rabtaa, jidgooyada in la dhaafay rabtaa. Keligiis waxba ma qaban kara ninkaasi. Haddaan rabti inaan isku toosnaano oon uyuba bin noqonno oon dad noqonno oon Soomaali noqonno, waa in Hirshabeellena la kaalmeeyo iyadoo maamulka madaxweynaheeda u horreeyo.
Bulshada waxaan kula dardaarmayaa, maamulka adinkaa iskale, dadka laydiin doorto waa adeegayaal. Waxaan leeyahay si wanaagsan oo dhow ula shaqeeya. Haddii ay, maxaa la dhahaa, wax qaldaan la xisaabtama, adinkoona, maxaa la dhahaa, isbixbixinaynin.
Annaga wixii la soo maray godaan shubnay, buug cusuba hadda loo furan. Hirshabeellaa laga dhexaysa, gobolkaanaa laga dhexeeya. Waxa loo ballana wax wanaagsan, waxa loo ballana waxa xun inaan isla toosino, waxa wanaagsanna aan isla lahaanaa loo ballana haddii Alla idmo. Sidaasaa loo ballana. Ilaahow markhaati ka ahow ninkii ka leexda.
Codsanaynaa dhammaantiin inaad u istaagtaan inaan wada shaqeyno. Annaguna waxaan u imaan doonaa nidaam iyo qaab. Waxaana rabnaa sidaan noola shaqaynayseen iyo si kasi wanaagsan inaad noola shaqaysaan.
Farxad maalintan oo kale waxay noo tahay farxad dhammaanteen. Sida ay maalmaha dhibaatada Hirshabeelle laga sheegana ay murug ay noogu tahay. Marka waxa weeye farxaddan runtii ummadda reer Jabuuti maanta dee way nala wadaagaysaa, ninba meeshuu doona ha joogo.
Gabagabada munaasabadda waxaa soo xiray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare, waxaana uu ka hadlay sababta keentay in mar kasta la bedelo guddoomiyaasha gobolka Hiiraan, isagoona la dardaarmay guddoomiyaha cusub ee maanta xilka la wareegayo.
Maamulka isbeddelkiisa waxaa la yidhi Shabeellada Dhexe waxba lagama bedelin. Maamulka Hiiraan isbeddelkiisu wuxuu tusaale u yahay oo calaamad u yahay cudur ku jira jirka Hiiraan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, annagoo la kaashanayno dhammaan inta Hiiraan ay laxjecladu ka hayso, inaan bilaabi doono, haddii Ilaahay idmo, laga bilaabo berrita oo Axada, wadatashi guud oo looga tashanaayo waxa reer Hiiraan ay ka rabaan noloshooda iyo masiirkooda.
Guddoomiyaha cusub ee maanta xilka la wareegayo ayaa tan iyo markii la magacaabay waxaa jira muran siyaasadeed, kaasoo sababtay muddo ka badan 30 maalin in aysan shaqayn xafiisyada maamulka gobolka. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo kala jeeda deegaanada maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa shir ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga warameen dhacdadii weerarka ahayd ee lagu qaaday hotel ku yaala magaalada Kismaayo. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Siyaasiyiin iyo odayaal ka soo jeeda deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay weerarkii shalay ka dhacay hotel ku yaala magaalada Kismaayo. Siyaasiyiinta, odayaasha iyo aqoon-yahanada oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa tacsi u diray eheladii dadkii ku geeriyooday weerarkii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo, waxaana Eebbe ay ugu baryeen in caafimaad deg dega uu siiyo dadka dhaawacyada ay ka soo gaareen weerarkaasi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiid tiiraanyele u diraynaa dadkii shalayto ku dhammaaday magaalada Kismaayo. Waxaan leenahay dadkaas Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood, dadkii dhaawacmayna Ilaahay ha caafiyo, dadka laga dhintay, laga geeriyooday ee annagu aan ka mid nahay iyo Soomaali weyn, Ilaahay samir iimaan ha siiyo. Waxaan leenahay dagaalka foosha xun iyo arrintaas arxandarrada meesha ka dhacday waxaan uga tacsiyeynaynaa Soomaali weyn.
Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaanna shacabka Jubbaland. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan idinka siiyo dhacdadii foosha xumeed ee ay geysteen nimanka nabadiidka ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu amniga iyo Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu Ilaahay intii dhimatayna uu u naxariisto, intii dhaawacmatayna caafimaad taam ah oo Ilaahay siiyo.
Waxaan tacsi u dirahayaa tiiraanyale weliba ehelka iyo walaalaha iyo Soomaali weyn oo dhan ee ku dhammaaday shilkii shalayta ka dhacay Kismaayo. Arrintaa iyadaa maxaa la dhahay, aad baan ooga tiiraanyoonay. Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo.
Waxaan u tacsiyeynaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogto dadkii dhibaatada ay ku soo gaadhay guud ahaan iyo gaar ahaanba dadkii dhibaatada ku soo gaadhay Jubbooyinka, especially Jubbada Hoose. Dadka asaga ah waan u tacsiyadaynaynaa, tacsiya tiiraanyalaan u tacsiyeynaynaa. Inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawaceena caafimaad Allaha siiyo guud ahaan.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca aqoon-yahanada reer Jubbaland, waxaan halkan uga tacsiinayaa dadkii shacabkaha ee saaxiibaday u badnaa ee aqoon-yahanadaha ee dhallinyaradaha ee ku le'day dhacdadaasi foosha xun. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu sabir iyo iimaan ka siiyo qaraabadoodii.
Halkan waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda muslimiinta aheyd ee ku dhammaatay hoteelka Kismaayo iyo eheladoodii. Waxaan kaloo aan halkan uga tacsiyeynaynaa dhammaan qaas ahaan dadkii ehelada ahaa ee ka baxeen baan uga tacsiyeynaynaa, rag iyo dumarba.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa 28 sano kadib waxa ay maanta ku wareejiyeen qoyskii lahaa guri ku yaala magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Cali Wehliye.
Luul Maxamed Axmed Luul Digriyo oo ah hooyo Soomaaliyeed oo qurbo joog ah, islamarkaana muddo 28 sano ah si sharci darro ah looga haystay gurigeeda oo ku yaala waaxda Jenaraal Daa'uud ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ayaa maanta dib gurigeeda waxaa ugu celiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Luul Maxamed Axmed ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay in maamulka degmada iyo kan gobolka Banaadir ay dib gacanteeda ugu soo celiyaan gurigeeda oo 28 sano ah laga haystay.
Dadkiina sharafta leh oo noo imaaday, waxaan aad iyo aad uga xamdinaya mataqaanoo imaaday afar goor aan Yurub ka imaaday. Afarta goor markaan ka imaaday, mar walbo markaan imaado mataqaana lacag aan bixin karin aan weydiin jiray. Markaasaan haddana noqon jiray, haddana markii aan soo noqdo aatiiti ka badan isi weydiin jiray. Ilaahay wuxuu idmi maanta in 10 beri gurigeyga lagu siinin anoo kumi iyo taana iga qaadan. Waxaan taasaytan waxaa inay muujinayaa dowladda inay wax kale ay tahay. Hadday dowlad ay jirin wax jira ma laha.
Guddoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa dhankiisa goobta hadal ka jeediyey.
Waxaa inoo timid cabasho ka socoto Luul Maxamed Axmed Luul Digriyow, ay ka cabanayso dad muddo 28 sano ah dhulkooda ka deganaay. Waxaan la wadaagay oon u gudbiyey duqa magaalada. Duqa magaalada asigoo fiirinaya cadaaladda, mar kastana u taagan qof kasta oo xaq leh inuu xaqiisa soo celiyo, awaamiiruu soo saaray. Awaamiirtii maantay dhaqan gashay. Duqa asagaa goobjoog ah, waa ku wareejinaynaa. Waa ku mahadsan yahay sida uu mar kastaba xaqa inoo faraayo oo cadaaladda inoogula dardaarmayo. Annagana dardaarankiisa sida uu noogu sheegaan u qaadanaa, waana u qaadan doonaa insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa ku baaqay in aan la aqbali doonin cid si sharci darro ah muwaadin Soomaaliyeed hantidiisa ku haysata.
Waad u jeedaan maanta Luul Digriyow inay gurigeedii oo ay iyadu iska lahayd, xalaashana u lahayd, inay maanta joogto, maantana aan ku wareejinayno si sharaf ah iyo karaamo lena. Muwaadin Soomaaliyeed, annaga muwaadin walba waxaa la rabaa waxuu xaq u leeyahay asaa iskale. Muwaadin muwaadin kale xaq duudsiin kara ma jiro. Annagana waxaan u joogno magaaladan waxay tahay cadaalad iyo sinaan. Cadaalad iyo sinaan haddaan la helina, Soomaaliya horumar ma gaarayso.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Wadajir ayaa la kulmay haweenka degmadaasi, waxa ayna ka wada hadleen xoojinta adeegyada nadaafadda caasimadda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa la hadlay haweenkii uu la kulmay.
Qorshahan waa qorsho isla xisaabtan ah, waa qorshe bulshadu ay rabto inay ku ogaato waxa maamulkooda u qabanayo, waa qorshe aan ku daadejinayno nidaamka iyo ololaha nadaafadda, waa qorshe aan rabno toddobadaas degmaba ay waaxyahoodii, laamahoodii iyo dhammaan darisyadiiba inay kaalintooda ka qaataan. Degmooyinkaasna waxay kala yihiin oo nasiibka u helay Wadajir, Hodan, Howlwadaag, Boondheere, Shibis iyo Kaaraan iyo Warta Nabadda. Marka waxaan rabnaa degmooyinkaasow in bulshadana isheeda ku fiirinaysaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa lagu qabtay xaflad ay ka qaybgalayeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Mudug, iyadoo xafladdu ay ahayd mid lagu caleema saarayay nabadoonka mid ka mid ah beelaha dega gobolkaasi. Waryahayaga Yuusuf ayaa warka nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Madashan xafladda ayaa ahayd mid lagu caleema saaray nabadoon Cabdiweli Diiriye Xasan oo beeshiisa u noqonaya mid ku hogaamiya hogaanka dhaqanka isimada, taasoo ku biiraya nabadoonada aadka looga tixgeliyo gobolka Mudugga. Waxaana caleemasaarka nabadoon Cabdiweli kasoo qaybgalay hogaanka dhaqanka, waxgarad, culimo, ganacsato, dhalinyaro iyo haween. Halka ay ka dhacaysa xafladda oo meeqaamkeedu aad u sarreeyay, waxaa hadallo ka jeediyey waxgaradkii ka qaybgala oo si diiran usoo dhoweeyey. Waxaana hadalka ku horumaray nabadoon Cabdi Siciid Warsame Daymir oo ka codsaday in nabadoonka lasoo dhoweeyey loona duceeyey islamarkaana lala shaqeeyo.
Cabdiweli Diiriye oo ka mid ah beesha reer Ismaaciil, kana mid ah beesha Meheri, waxaanu u caleema saarnay inuu noqdo Nabadoonka guud oo reer Ismaaciil. Waxaanu ku doorannay diinta, waxaanu ku doorannay dadnimada.
Annagu waa soo dhowaynaynaa nabadoonka la doortay oo haddii Alla ku idmahayo Sheekh Cabdiweli Diiriye Xasan, waa soo dhowaynaynaa, waana idinla qaadanay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kii dadkiisa iyo dalkiisaba anfaca in Ilaahay ka dhigo.
Beesha reer Ismaaciil oo gogoshaan dhigtay oo ku dooranaysa Sheikh Nabadoon Cabdiweli Diiriye Xasan iyo sharafta ay soo dhoweynayaan iyo karaamada waa la soo dhoweynaynaa beesha Ismaaciil, Sheikh Cabdiweli, sheikha iyo nabadoonka la isugu daray. Waxaan isleeyahay marakan reer Ismaaciil waa ka soo wareegayo gobolkii Mudug oo dhan buu nabadoon iyo shiikh isugu yahay.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaanu markhaati ka nahay beesha soo dooratay nabadoonkana la qaadanaynaa inaanu markhaatina ka nahay uu yahay nin dalka iyo dadkaba anfacaya.
Waxaa dooranaya reer Ismaaciil oo wada jira. Waxaan ka markhaati furaynaa in la doortay, annana waxbaan ka dooranaynaa. Waxaa kaloo jira waan ka hadlaynaa ku soo biir walaalahaagii kaa horreeyey.
Nabadoonka intii la xulo, la caleemo saaro oo madan la keeno, in madashaa looga dhaqaaqaa badan caadada. Waxaan leeyahay la shaqeeya nabadoonka, la shaqeeya nabadoonka, codkiinna kula shaqeeya, maalkiinna kula shaqeeya, wakhtigiinna iyo juhdigiinna kula shaqeeyaan leeyahay.
Gabagabada munaasabadda caleemasaarka waxaa halkaasi ka hadlay nabadoonka cusub Cabdiweli Diiriye Xasan.
Waxaan is leeyahay nabadoonnimada la ii dhiibay xilkeedu inuu weeyahay waxaad ku garanaysaa qof kastoo isoo waco hambalya yidhaahda wuxuu ku xijinayay Allaha kugu asturo, Allaha kugu asturo. Waxaad dareemaysaa marka inay tahay shay weyn. Nabadoonnimaduna runtii waxa weeye waa noo khidmee. Haddii qof khidmo loo dirina culayskiisa waa garan kartaa. Allaha noo sahlo, Allaha noo yasiro.
Yuusuf Maxamed Axmed, Universal TV, magaalada Gaalkacyo.
Wararka ka imaanaya dalka Bakistan ayaa sheegaya in shaqada laga eriyey garsoorihii xukunka ku riday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Nawaas Shariif. Garsoore sare oo ka tirsan dalkaasi Bakistan islamarkaana xukunka ku riday ra-iisul wasaarihii dalkaasi Bakistan Nawaas Shariif ayaa isagoo lagu eedeeyey musuq maasuq shaqada laga eriyey, waxaana lagu eedeeyey garsoorahaasi inuu cadaadis isaga oo ku jira uu qaatay go-aanka inuu xukunka ku rido Nawaas Shariif. Garsoorihii isla xisaabtanka Arshaad Maalik ayaa bishii Desembar waxa uu Nawaas Shariif uu ku xukumay 7 sano oo xabsi ah kadib markii uu sheegay in Nawaas lagu helay musuq maasuq, waxaana laga xayuubiyey waajibkii qaranka uu hayay, sida uu sheegay wasiirka sharciga dalkaasi Bakistan Faaruuq Naziim. Tallaabadan ayaa waxay imaanaysaa maalmo kadib markii gabadha Nawaas Shariif iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ay sheegeen in ay garsooraha si qarsoodi ah uga duubeen muuqaal uu ku sheegay inuu Nawaas Shariif xukumay iyada oo la qasbayo. Warkii caalamka oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho caawa naga intaa. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.